Kale markaa dowlad.
Wadayaasha gaadiidka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga cawday tacriifadda lambarada cusub ee gaadiidka dalka lagu wato, oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay amartay in gebi ahaanba gaadiidleydu ay bedelaan lambaradii hore ee gawaadhida ugu xidhnaa. Gaadiidleydu waxa ay sheegeen in culays weyn ay ku tahay cadadka lacagta ee lagu iibsanayo lambarada cusub ee xukuumaddu rabto in lagu xidho gaadiidka kala duwan ee dalka lagu wato.
Waxa weeye danley baanu nahay, $110 dee wax caqliga gelaya maaha, ma fahanti? Dowladdu waa inay ka fiirsataa oy dib isugu noqotaa.
Xukuumadda waxaan kula talin lahaa anugu, ma dadka taajiriintii hadday iska beddelayaan dee nambarada, mise dadka baabliishanka kale haddii ay iska beddelayaan? Dadka taajiriintii hadday iska beddelayaan oo lambar qurux badan gaadhigooda la doonayaan, waa arrin gaara. Laakiin annagu gaadhigayga nambarka noogu xidhan kaasaanu ku qanacsanay, waayo waxaanu ka doonnaaba waa masaariif, masaariiftaasoo sometimes aan nagaba soo gelinba, soo maad garan, taasoo ay noo dheertay waddo xumo. Haddii laba waddo magaalada mare dhexdeeda oo kale xukuumaddu ay dadka u samayn lahayd, wax dana bay ahaan lahayd oo lagu farxo. Markaan xaqiiqada taabto, 2 saacadood baad la soconaysaa qofka. Xaqiiqada markaan taabto, qofka halkan ka qaado ee Jigjiga ergeynaya, saacadna waan sii soconaya, saacadna waan ka soo soconaya, waxaan ka faa'iidayaa $1 ma noqonayso.
Maciishadii wax naaftadii wax walbaaba waa qaali. Yaa waxaanu qaadan karayna maaha tii oonu bixino cashuurtii dowladdii hoose, tii kale yaa ma qaadan karayno. Dowladda waxaanu soo jeedinaa qodobkan in lagaga noqdaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay lacagta ay wasaaradda maaliyaddu shaacisay in lagu qaadanayo lambarada cusub ee gaadiidka loogu talagalay, waxaana ay sheegeen in xukuumaddu ay lacag ka samaynayso shacabka iyagu baahan ee aanay jirin wax adeeg ahoo ilaa hadda loo fuliyey.
Qorshe marka la sameynayo isbeddel intaa leeg oo saameyn intaa leeg keenaya, marka hore waxay ahayd in baarlamaanka la mariyo, golaha shacabka. Wixii dowladdu ay soo jeediso ee ay dowladdu aragto inay lagama maarmaan tahay xaggeeda ka yimaada, waxay ahayd in qorshe fudud lagu hirgeliyo oo aan dadka culays lagu saarin. Waayo qofku marka uu gaadiid gaadhigiisa iibsado ama la soo dego, already cashuur laga qaado, lambarkii gaadhiga wuu iibsaday, buuggii gaadhigana wuu cashuurtay oo wuu iibsaday, labaduba lacag bay ku taagan yihiin muwaadinka gaadhiga wata, buugga iyo lambarkuba lacagtaana hore u bixiyey. Wax baahi oo ku kalifaysa qofka muwaadinka ah inuu maanta lambar cusub lacag cusub ku geliyaana meesha ma taallo. Mar haddii ay sidaa tahayna, waxaa loo baahan yahay oo ama ay ku qurux badnayd sheekadu in dadka loo khafiifiyo. Iminka tusaale ahaan, bileed lambar baa la bedelaya, dee warshadii bileedhkan nambarkan soo farsamaysay ayuunbaa marka qofka muwaadinka ah uu lambarkii hore keensado, waxay ahayd in si bilaasha arrintaa lagu hirgeliyo. Marka waxa weye dadkii muwaadiniinta ahay xitaa biyuhu lacagta qaaligaa ku taagnaayeen ee leyrhku lacagta qaaligaa ku taagnaa, gaadhigii yar ayuu adeegayey. Marka la yidhaahdo wasaaraddii baa soo dejisay amar, waxaanay doonaysaa lambarka inaad ku qaadato 600,000 oo u dhiganta $60. Waxay doonaysaa buuggii gaadhiga horena inaad isagana ku qaadato $50, almost waa $110. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, xukuumaddu ma waxaa loo sameeyey oo aynu u samaysanay inay dadka karbaashto ay dhibto, mise waxaynu u samaysanay dowladda inay dadka u gargaarto?
Horta arrintaasi waxa weeye arrin dhabar jab ku ah bulshada reer Somaliland. Waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Bulshada waxaanu ugu baaqaynaa yeedhmadaa intay laba inanoo yaryari fadhiisteen hool ku yaala magaalada Hargeysa ay go'aano iska soo saareen inaynay bulshadu dhega u yeelan, diidaan. Hadday noqoto samaynta iyo go'aanada sidan oo kale ah, waxaa leh golaha wakiilada oo ka mas-uula shacbiga. Marka waxaan leenahay taas waxay ka hor imaanaysaa qawaaniintii iyo principalgii dalka. Waanuun cambaaraynaynaa. Xisbi ahaana waxaan leenahay bulshada loogu baaqay inay lacagta $110-ka bixiyaan, inay marka go'aanka ay soo jeediyeen dhammaado ee suuqa lagu qabsan doonaaye ay dhammaantood ka midoobaan oo mudaharaad salmiya oo ay ku difaacayaan xuquuqdooda muwaadinimo, xuquuqdooda dhaqaale, xuquuqdooda rabitaan ay bannaanka ugu soo baxaan.
Inkastoo culays weyn ay ku tahay shacabka Somaliland, haddana arrintani waxay u muuqataa hal abuurkii ugu horreeyey ee dhaqaale Ee xukuumaddu ay ku tallaabsato. Waxaana xukuumaddu ay amartay gaadiidleydu in muddo 6 bilood ay ku bedelaan lambarada baabuurta ugu xidhan, islamarkaana ay qaataan lambarada cusub ee lasoo daabacay. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.